Dowladda Jabuuti ayaa waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufatay xafiiskii siyaasadeed ee maamulka Somaliland ay ku lahaayeen dalka Jabuuti. War-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda Jabuuti ayaa lagu sheegay in go'aankii qariska tuurnimada ahaa ee Somaliland ay xiriirka diblomaasiyadeed ula yeelatay Israel, iyadoo oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya, inuu ka hor imaanayo qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah ee u degsan caalamka, xadgudubna ku ah madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan gebi ahaanba xirnay xafiiskii siyaasadeed ee maamulka Somaliland uu ku lahaa dalka Jabuuti. Xukuumadda Jabuuti waxay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in la kala qaybiyo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Go'aankii maamulka Somaliland ay xiriirka diblomaasiyadeed ula yeesheen Israa'iilna inuu yahay mid jebinaya qawaaniinta caalamiga ah iyo sharciyada caalamiga ah ee u degsan ururada iyo dalalka caalamka. Maamulka Somaliland ayaa iyaguna goor sii horreysay waxay u yeereen wakiilkii siyaasadeed ee u joogay Jabuuti, waxaana haatan muuqata in Jabuuti gebi ahaanba ay soo afjartay xiriirkii ay la lahayd maamulka Somaliland, oo iyagu dhowaan ku dhawaaqay inay xiriir diblomaasiyadeed la yeesheen Israel, ayna ku bedelanayaan aqoonsi in la siiyo, sidoo kalena ay ku biirayaan heshiiska Abraham Accord, kaasi oo dhigaya in maamulka Somaliland ay xiriir la yeeshaan xukuumadda Yuhuudda. Waxaa weli socda diidmo caalami ah oo ka imaanaysa ururada iyo dalalka caalamka, kuwaasi oo ganafka ku dhuftay aqoonsi beenaadkii maamulka Yuhuuddu ay siiyeen maamulka Somaliland, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dalal badan oo ka mid ah dalalka caalamka kuwooda ugu awooda badan, gaar ahaan wadamada Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykankaba, ay dhammaantood sheegeen inay taageerayaan midnimada Soomaaliya. Waxaana weli muuqata in go'aankii qariska tuurnimada ahaa ee Yuhuuddu ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya inay tahay dal uu durbaba la kulmay diidmo caalami ah oo ka timid dalalka caalamka iyo ururada caalamiga ah.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.